Way gaatamayaan, cod hoose ayaad maqlaysaa. Kaamirada CCTV da ayaa duubaysa muuqaalkan, codkoodana si hoose ayaa loo maqli karaa. Midba midda kale wuxuu ku dhiirigelinaa rasaasta inaan loogu horumarin, maadaamay u socdaan rag sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Muuqaalka si fiican u fiirso, kaamirada ay iyagu qaadan doonaan midaa ahayn ayaa muuqaalkan duubayso. Way gaatamayaan, cod hoose ku wada hadlayaan, mishinkooda daqiiqada kadib inuu fulo ayay rajo ka qabaan. Midba midda kale wuxuu aaminsan yahay haddii rasaasta loogu hormaro in isaga halkan uu ku ceeboobi doono kuna nafbixi doono isaga oo xaqdarro u socdo. Waa isku wada xiran yihiin. Sargaalkooda hogaaminayo, iftiinka ayay marna ka gambanayaan, marna leerka iyagu ay wataan ayay isticmaalayaan. Si fiican u fiiri muuqaalka. Way socdaan, guriga ay rabaan inay galaan waa kanaa. Gurigan waxaa ku jira sargaal Anwar oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan iyo saaxiibadiisa. Laakiin maxaa dhici doono? Maxay marka hore sameyn doonaan? Kaamirada kale ee qaban lahayd iyaga ayaa fursad oo qaatay. Jaa markay irida galeen, kaamiradaas kale oo duubi lahayd way qaateen, laakiin tani waxayna siinaysaa xogta iyo sirta iyagu aysan filin karin in aan heli karno. Way ku bilaabeen marka bamka. Way bilaabeen bam.
Meesha booska Anwar fadhiya haddaa
Taliyo, waa kana walaalkiiyo Zakariya Timacadde. Xalay dhibkan ay noo geysteen qolada Alfa Group. Guriga bambay kusoo tuureen, hal hab bammaan, laba bammaan, ilaa saddex bambay kusoo tuureen. Guriga saanay u burburiyeen,
horta targetka Xabadaa lagu soo furay.
guriga nidaamkan ay u galeen. Noocan waaye, xabadaha saanay u galeen derbiga. Anwar Ibraahim Yusmaame bartan uu fadhiyey, xabadda bartan ay ugu dhacday. Anwar barta uu ku dhintay waa kana, taliyo, dhiiggiisa waa kan.
Halkan iyo jooji muuqaalka marka hore. Tani waxay bannaanka keenaysaa Alpha Group mishinkii xalay ay ka fuliyeen degmada Afgooye iyo sargaalkii sirdoonka muhiimka u ahaa ee shabaabka baabi'in jiray. Waatan siday u dileen. Muuqaalka qabo marka, la wadaag saaxiibadaada kale. Qof ka mid a qoyska ayaa muuqaalka nala wadaagaya, wuxuu ka sheekeynaa marka siduu u dhacay mishinka iyo bamka halka ay ka bilaabeen. Laakiin waxay ku fashilmeen inay qaataan kaamiradan, sababtoo ah kaamirooyin ilaa iyo saddex qayb ku dhegnaa ayay fuuqsadeen, awoodna ku qaateen ee jajabsadeen si aan marnaba caddeyn loogu helin. Laakiin waa tanaa midda qarsoodiga eed, haddana meel aysan ka fili karin ayaa kaamiradan lagu xiray. Muuqaalkan si fiican u fiiri.
Waa kana Anwar, gurigiisa lagu dhex dilay, intaa lagu dhex dilay. Islaamnimadana kuma jirto, walaaltinimadana kuma jirto. Dhibkan ay noo gaarsiiyeen xalaytaaw. Waxaan soo weeraray qolada la lahayo Alpha Group ama Gaashaan saa u taqaanid.
Maxaa loo dili karaa Anwar oo isaga ahaa sargaal sirdoonka Soomaaliya aada muhiim ugu ahaa degmada Afgooyana?
Dhibkan ay noo gaarsiiyeen
Howlgal isaga uusan ogeyn kama dhici jirin. Xalay way waceen, waxay u sheegeen in xaafadda soo gali doonaan, howlgalna ay sameyn doonaan, laakiin isaga iyo ciidankiisa guriga inaysan kasoo bixi karin, way iska joogaan. Bamka markay ku bilaabeen, gudaha ay galeen, waxaan oo rasaas ah. Hadda guri waa lagu qaldam la dhihi kara ma jiro. Maxaa loo dili karaa? Aana qabiil miya? Xoog muhiim eh moo helay? Wax uun waxbaa jiro, laakiin qoyska way cabanayaan, wayna sheegayaan waxa jiro. Bamay ku bilaabeen, dabadeedna guriga cid kastoo nuuxsato rasaasay afka ka geliyeen. Halkan waxaa ka dhacay dhimasho ilaa afar askari iyo sargaalkoodii hogaaminayay, shan ka midana nololay ku wateen. Maanta marka maxaa dhacay?
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Kulan weynaa dhacay magaalada Muqdisho, hotel ku yaalo ka dhacay. Saraakiisha NISA, xildhibaanadooda iyo si lamid ah odayaal dhaqameedyada dadkan la dilay ehelkooda ayaa kulmay. Ilaa hadda nabad sugidii way caddeyn la'dahay sababta howlgalkan uu u dhacay, laakiin qoyska cabasho waxay qabaan ninkan inuu isaga shabaabka leyn jiray, laakiin hadda shabaabkii cabsida uu ka qabo la dagaalami lahaa meel ka fudud in looga soo baxay oo la dilay. Waxay garan la'yihiin sababta loo dilay. Marka haddana shaati dowladeed dad wato oo la yaqaano in howlgalkan ay fuliyeen ayay cid u garan la'dahay. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital.
Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qalliimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu horey ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara